Waayahay, waxaan soo booqanay xarunta gobolka Nugaal. Waxaa dhinacayga taagan gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir. Waxaa jidhay xaalado kacsanaana iyo dad barakacaya magaalada. Bal xaaladda amniga iyo guud ahaan gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, bal warbixin kooban naga sii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bahda saxaafadda oo TV-ga Puntland ugu horeeyo iyo inta kaletaba iyo bulshada reer Puntland, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, nabadgelyada guud ee Puntland oo dhan waa maasha Allah, wax Ilaahay loogu xamdiyo weeye. Tan gobolka Nugaal oo guddoomiyaha ka ahayna xoogaa yar oo buufsa waa jiraa, laakiin wax siyaada oo kaleeta ma jiraan. Dadka dana gaara kale baa dadka qaxinaya, barakicinaya oo baabuurley u badan oo ay idinkoo markhaati ka tihiin. Baabuurleydaas qaybna waa haynaa, qaybta kaletana waa ku daba jirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ciidamada biliisku waa ku guulaysanayaan. Dadka Garawa degan gobolka Nugaal waxaanu leenahay waa nabadgelyo, waxba dhici maayaan, cidi dagaalami mayso. Guryihiinna jooga, iskuulladiinna aada, ciyaalka yararkaa dugsiyada u dira. Bale ma jirto, bale Ilaahay ka dooni mayno.
Waayahay, waxaa jira barakac soconayay. Bal bulshada Puntland, gaar ahaan caasimadda, xalayta xataa gelinkii dambe xabada ayaa la maqlayay, bal haddaad uga warbixisid.
Gelinkii dambeeta xabadaha dhacayay waa buufiska kuu sheegaya weeye. Meeshaan cid cid aadaysa iyo cid cid hadda weeraraysa ma jirto. Xoogaa yar oo fahmid la'aane baa dhacday oo qolada mucaaradka ah xoogaa ay ciidamo soo dhoweeyeen. Ciidamada ay soo dhoweeyeen islaankii iyo nabadoonnadii iyo isimadii baa ku dhex jira. Dhanka dowladdana way u tageen, dhankaana way u tageen. Xaaladduna meesha ugu fiicneed bay maraysaa. Annaga ka dowlad ahaan annagu mushkilad ma wadno, annagaa ummadda u caddaynayna, cidna weerar kuma ahin, cidna farabaxsi kuma ahin, cidna hadda kuma jahaysnin. Xafiisyadeeda iyo goobaha iyaga shaqadaanu joognaa, shaqaduna sida caadigahayd bay u socotaa. Waxaanu leenahay dadka buufiska lagu ridayo cid cid weeraraysa ma laha. Dadku salmugsa u fariisteen dalkooda iyo dadkoodana xasiloonaha u joogaan.
Waayahay, waxaa sheegtay gaadiidleydu inay ama dad barakicinaya dadka inay jiraanin, dadna inaad haysaanin. Bal arrintaas dadka barakicinaya, xataa waxaa la sheegayaa gaadiidley kusoo garaacaysa dadka guryaha oo le waa la qaxaya ama xabad baa bilaamaysa.
Gaadiidleydaas qaybna waa la hayaa, qaybta kaletana waa meel walba ay tagaan, hadday Mudug tagaan iyo hadday Sool tagaan SSC, deegaanka SSC ay tagaan iyo hadday Karkaar tagaanba, isbaarooyinkooda waa ku ballaminay goorta dadka shacabkaa dejiyaan in iyaga tallaabo laga qaado oo lanoo soo gudbiyo. Gaadiidleydaasi dee waa iska garanaysa, waa qof qutulyoonkiisi galay, gaarigaa wuxuu saari lahaa. Marka dee isagoo ama nabadgelyaha kugu saaro ama colaadha kugu saare, isagana inuu waxyaala keliya bay muhiimaddiisu ay tahay. Marka dadku ha ka tigtoonaadeen dhowr boqoloo dollar gaariga kaa qaadanaya. Hadda shalay dad qaxay oo masaakiina oo sidaasoo kaleeto loo qaxiyey baa waddadan ku dhacay, laba qof baa ku dhintay. Waxaa laga sheegayaa wiilku haddeer jaamacadda galay, dhowr iyo 20 sano jira, madi buu ahaa. Kiiska ayaa lagu leeyahay, kii guriga ka qaatay iyo kii baloomikada buufiska keenay baa lagu leeyahay. Dowladdu wax shuqul iyo shaqo toonna kuma leh, wixii waxqabadana diyaar buu tahay dowladdu.
Bal fariinta u dambaysa sidaa u diraysid bulshada caasimadda.
Bulshada caasimadda farinta ugu dambaysa oo aan kaga faa'iidaysanayo waxay tahay in nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo. Nabadgelyada inagoo dhan bay dan inoo tahay, qof gaara dan uma aha. Anigoo ku hadlaya afkii dowladda, waxaa idiin caddaynaya dowladdu inaysan cidna weerar ku ahayn. Aanu xafiisyadayadii, goobaha iyagii shaqada, deegaanadayadii aanu joogno, nabadgelyana oo dhulku yahay. Ciddii haddeer ee khaakhayr dareentana intaanu u caqli celin karna iyo intaanu iska xijin karno dadka waxyaqaanka ahaa oo bulshada qaybaheeda kala duwan, intaanu iska xijin karno waa iska xijinaynaa. Wax la yidhaahdo haddeer isku dhacna intaa ka tigtoonaan karno waa ka tigtoonaanaa, Ilaahay idankiisa.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Xaaji Abshir iyo Bariir oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ah ayay ahaayeen maraan kusoo booqanay xafiiska gobolka Nugaal. Aad baa umahadsantihiin shaqadii oo ka socota gobolka.
Sii faahfaahiye.